Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Universal, ayaa ka falceliyey weerarkii tooska ahaa ee ay Jimcihii kooxda Al-Shabaab ku qaadeen agagarka xeebta Liido, gaar ahaan hoteelka caanka ah ee Bell Beach. Wuxuuna tilmaamay in weli ay halis amni ka jirto halkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Tuulax ayaa su'aal ka keenay qaabka ay halkaasi ku gaareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerarka ka geystay hoteelkaasi oo ay ka dhex dagaalameen dhowr saacadood. Sidoo kale wuxuu xusay in loo baahan yahay in cashir laga barto weeraradii horey uga dhacay xeebta Liido si aysan mar kale Al-Shabaab dhibaato uga geysan halkaasi. Guddoomiyaha ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay dhanka badda, wuxuuna tilmaamay inay furan tahay halkaasi, islamarkaana ay doomo ku imaan karaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu sii raaciyey, haddii ay shalay bariga ka soo galeen, berri waxaa laga yaabaa inay doomo ku yimaadaan oo ay kaartadu beddeshtaan. Dhanka kale, Tuulax ayaa ka hadlay amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee la duldhigay bajaajleyda, kaas oo ahaa in aysan qaadi karin askari hubaysan. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenkii hore ku taliyey in go'aan kasta lagu saleeyo waaqica jira. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray maamulka gobolka Banaadir oo uu ugu baaqay inay u turaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho.